Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Hubka iyo sidoo kale saanadda ciidan ee dowladda Itoobiya ku daabulayso gudaha Somaliland iyo sidoo kale xuduudaha gobolka Sool. Muuse Biixi miyow oogeeya hub culus oo laga keenay dalka Itoobiya? Imaaraadka iyo Itoobiya oo iska kaashanaya gaadiid dagaal iyo hub inay geeyaan gudaha Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Somaliland oo wararku sheegayaan in uu dalbaday in deg deg loo soo celiyo ciidamo ku maqan dalka Itoobiya, tababarna u jira, iyo ciidamo kaloo laga qaadayo gudaha Somaliland. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa maamulka Khaatumo ku dhawaaqay in Burco la isku warsan doono kadib hanjabaaddii Biixi. Khaatumo soo bandhigay ciidamo iyo sidoo kale diyaargarow xooggan. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa dagaal ahliya oo mar kale laga cabsi qabo in Muuse Biixi uu geliyo Somaliland, isagoo dab ku shidaya xiisadda Geeska Afrika, culayska ka heesa doorashadana ku qaboojinaya. Warar xooggan oo sheegaya in dowladda Itoobiya ay damacsan tahay qorshayaal waaweyn oo ku saabsan gudaha Somaliland, iyadoo la keenayo kumanaan ciidamo Etoobiyaan oo qarsoodiya. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonnaa qaybtan daawadayaal. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro, share garay oo saaxiibada kale u qaybi. Waad mahadsan tahay. Waa Isniin, taariikhduna waa 19-ka bisha Agoosto 2024. U diyaar garooba qodobada aan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Soo dhowaada. Muxuu yahay hubka iyo saanadda ciidan ee dowladda Itoobiya ay ku daabulayso gudaha Somaliland? Sida warar Suldaanka TV oo ka helay ilo xogogaala oo ku sugan gudaha Somaliland ay noo xaqiijiyeen, toddobaadkii ugu dambeeyey hadda lasoo dhaafay iyo toddobaadkanba, dowladda Itoobiya ayaa qaaday dhowr tallaabo oo waaweyn oo ku saabsan in maadaama dowladda Soomaaliya si cad ay u sheegtay wax gorgortana inaysan ka geli doonin arrimahan, in dowladda Itoobiya ay ka jawaabto heshiis militari oo horey u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo Nuuxtaani uu ku soo saxiixay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay magaalada Berbera waxaa laga dejiyey, sida warbixintu sheegayso, markii la xiray dekedda, waxaa guud ahaanba la xiray dekedda oo xirneed saacado aad u fara badan. Habeenadaas dekedda oo xirneed waxaa la dejinaya hub fara badan. Hubkaas kama imaan Itoobiya oo kaliya, wuxuu ka yimid Imaaraadka iyo Itoobiya. Warbixintu siday sheegayso, hubkaas waa hub loogu talagalay in lagu qalabeeyo laba ciidan: kow, ciidamo ku maqan Itoobiya; labo, ciidamada jooga Oog iyo ciidamo lagu dhisay gudaha Somaliland. Hubkan ayaa ah midka Muuse Biixi ayaa qayb ka ah gaadiidka lasoo bandhigay ee hadda Muuse Biixi uu ku maray bariga Somaliland. Safarkiisa ayayna qayb ka ahaayeen gaadiid cusub oo dibadda laga keenay, qoryo ay saaran yihiin iyo sidoo kale agab militari oo Muuse ugu tala galay in ammaankiisa lagu sugabo. Itoobiya ayaa la soo warinayaa in shaqadan ay ka wadda gudaha Somaliland ay tahay shaqo aad u weyn, taasoo ka dhigan in Imaaraadka iyo sidoo kale Addis Ababa ay iska kaashanayaan inay xoojiyaan rabitaankooda ku saabsan qadiyadda goonigoosad. Sida wararku sheegayaan, Muuse Biixi waxuu dalbaday deg deg in loo soo celiyo ciidamada ku maqan dalka Itoobiya. Saad la socotaan daawadayaal, ee ciidamo fara badan oo militariya oo 5000 ku dhow ayaa loo qaaday Itoobiya oo lagu dhisaya xero ku taalla. Muuse waxuu dalbaday doorashada ka hor ciidankaasi in la soo celiyo si ay uga qayb qaataan arrimaha doorashada. Soo celintaasna waxaa lagu beddelayaa 5000 oo kale oo ciidana oo hadda la diyaariyey lagana qorayo gudaha Somaliland. Arrintan waa in holac laga shido Geeska Afrika oo dhan. Ninkan Abiy ee qoriga dabkaa la ordaya wuxuu doonayaa inuu gubo ama inuu isku gooyo Soomaaliya iyo Somaliland, yacni dowladda dhexe iyo sidoo kale Somaliland inuu dagaal ka dhex qarxiyo ayaa qorshihiisa koowaad. Markii laysku basbeelo, Soomaalida isxasuuqaan, in ciidamada Itoobiya shaqo ay ka qabtaan gudaha Soomaaliya, gudahana u soo galaan. Sidaa daraaddeed rabitaanka Abiy ay ka fuliyaan iyo rabitaanka Itoobiyaba ee kumanaanka sane lasoo dhaafay ay ku fikirayeen. Itoobiya waxay doonaysaa mar kale in la burburiyo waxa la yidhahdo Soomaaliya, in la burburiyo, hadday tahay Somaliland, hadday tahay dowladda dhexe Soomaaliya, intaasba in la burburiyo ayay Itoobiya doonaysaa. In iyaga laysku gooyo oo iyagu isgalaan, qoorta laysku geliyo, dagaalamaan, argagixisada la taageero, waa qorshaha ugu weyn ee Itoobiyaanka. Arrintaas waa arrin culayskeeda leh oo ka dhigan inay suurtagal tahay Itoobiyaanku inay doonayaan in holac ay ku shidaan gudaha Somaliland, iyagoo markaasi doonaya inay ka caraysiiyaan dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale markii aynu eegno Muuse Biixi, wararku waxay sheegayaan inuu dalbaday in doorashada dib loo dhigo, laakiin odayaashu iyo sidoo kale dadka taladu ay ka goda ka diideen. Waxaana laga dheeha karay go'aankaas markii uu yidhi tala laba talo ii soo jeediye, ma dagaalaan galnaa mase doorashaan aadnaa? Khudbaddii hadda uu ka jeediye Oog oo ugu dambaysay wuxuu ku weeraray dhinacyo kala duwan. Dagaal ayaan qaadaynaa ayay dooddiisu ahayd. Yacni Muuse wuxuu doonayaa in haddii ay xabaddu bilaabato in la dhihi doono doorashada aan u kaadin oo aan difaacno Somaliland. Waa aragtidiisa koowaad. Muuse oo gaaray furmaha dagaalka ee SSC Khaatumo ay la leeyihiin ayaa sheegay inay difaac adag ku jiraan. Waxa uu sheegay in Somaliland ay wadi doonto dagaalka ilaa ay ka gaarto guul rasmiya, isla markaana dunidu ay ka hesho aqoonsi. Dagaalku waa soconaya ayuu yidhi. Geeddiga halganku waa socdaa, mana istaagayo ilaa aan guusha gaarno. Guusha Somaliland waxay ku xidhan tahay dagaal ciidan oo nagu filan ayaan haysannaa, waa ciidan nagu filan ayaan haysannaa, dagaalka ayaan wadaynaa. Waa doodda Muuse. Madaxweynaha oo la hadlay ciidanka Somaliland ayaa ku ammaanay sida ay ugu dhabar adeegeen. Wuxuu sidoo kale soo xusuusiyey maalintii lagu laayay Gooja Cadde, waxaana uu sheegay in ciidan weligiis uu jabi jiray, isla markaana aysan u jooji doonin jabkii ka soo gaaray Gooja Cadde, guuldarradii ay la kulmeen iyo gaboodfalkii loo geystay, sida isuu ku dooda weeyaane. Waxa uu sheegay in hadafka Somaliland uu yahay guul ama geeri. Qoladaas uu ku sheegay inay Xamar joogaanna inta nagu daba markaasi dheggan yihiin xorriyaddii 60kii ayaan ka soo ceshannayoo dagaalku waa soconaya ayuu yidhi Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa ciidankan kula hadlay deegaanka Caynaba. Halkaas waxaa ku yaalla saldhigga difaaca bari ee Somaliland, kuwaas oo bilo ka hor ku jabay saldhiggoodii Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood kadib dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay, taasoo ka dhigan in Muuse uu hadda doonayo inuu qaado tallaabooyin looga jawaabayo jabkii ka soo gaaray ciidanka, maadaama isaga dusha loo saaray guuldarradan. Lama oga xaalka Biixi iyo dagaalkan uu ku dhawaaqay meesha uu ku biyo shuba doono. Dhanka kale dagaal ahliya ayaa mar kale laga cabsi qabaa in Biixi uu geliyo Somaliland, isagoo dab ku shidaya xiisadda geeska Afrika ee kacsanna ka faa'iidaysanaya. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland oo hadda ah musharaxa xisbiga Kulmiye ee doonaya inuu tartamo, ayaa u arka qodob guushiisa soo celi kara inuu yahay dagaal inuu qaado mar kale. Muuse maanta ma lahan fursad uu ku ololay karo, hadday tahay qadiyaddii badda, dagaalkii furumaha ee Laascaanood oo lagala wareegay, Awdal oo budo gooni u tumana, iyo sidoo kale siyaasaddii gudaha oo aan heshiis lagu ahayn. Sidaa daraaddeed Muuse wuxuu doonayaa qodob uu doorashada ku galo, welina ma hayo. Waa inuu geliyaa marka Somaliland dagaal ahliya. Dib waa in loo furo sida hadda warkiisa laga dheha karay. Wuxuu yidhi dagaalku Soolo kaliya ma ka dhici doono, meelo badan ayaan ka furi doonnaa, yacni Sanaagaan ka furi doonnaa, Soolaan ka furi doonnaa, Caynabaan ka furi waa doodda Muuse Biixi. Sidaas aba aragtidaasi waxay tahay miduu ku doonayo inuu xoogga ku saaro aragtidiisa iyo ajandihiisa ku saabsan in duulaankan uu qaadayo uu noqon doono mid culayskiisa leh. Dhanka kale, maamulka Khaatumo way ka jawaabeen fariinta Muuse, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin difaac iyo dagaal labadaba, taasoo ka dhigan in mar kale midyaha laysku soofaysanayo. Maamulka Khaatumo ayaa markaasi ku dhawaaqay bastoolad xitaa haddii Muuse ay soo ridaan in Burco laysku warsan doono 25-ka Agoosto, taasoo ku sheegay mas-uuliyiin u hadlay oo wasiirre ay ku jiraan Khaatumaa inay ka jawaabi doonaan warka ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasay ku sheegeen inuu yahay waran sax ahayn. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in mar kale leesfara saari doono, weliba si aan gabasho lahayn. Bal aynu eegno maamulka Khaatumo mas-uuliyiinta u hadlay oo sheegay in Burco laysku warsan doono haddii Muuse Biixi uu jooji waayo duulaanka iyo dagaalkaba.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda. Waxaynu isugu nimid iclaaminta maalinta guusha ciidanka SSC Khaatumo, oo ah maalin weyn, 25-ka Ogos, oo ah maalin bulshadan ku weyn, maalin ciidanna ah, mudanna in ciidankeenna la xuso loona mahad celiyo geesiyaasha maamulka SSC Khaatumo iyo walaalaha Harti. Iclaaminta maalinkaas ayaynu isugu nimid. Waxaa jira dad aragtiyo faasida geliyey suuqa oo yowmu taxriir ka dhigay. Arrinkaa wax ka jiraa ma jiraan. Aasaaska SSC maalin bay leedahay. Maalinkani maalin ciidan weyn, in la xuso ciidanka, loo mahadceliyo, guushoodii looga mahadceliyo, xaq bay u leeyihiin, waana siinaynaa, waana ku xaq siinaynaa. Bulshooyinta reer SSC Khaatumo iyo walaalaha Harti intaba waa ugu bishaaraynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa soo aadanaanta maalinkaasi soo aadan yahay. Waxaanu ugu baaqaynaa qurba joogta iyo bulshooyinta reer SSC Khaatumo in loo diyaargaroobo daandaansi iyo isyeelyeelka maamulka goosatada ahi ka wado deegaanada ay marayaan, socdaalka ku marayaan Caynaba iyo meelaha u dhow, in dagaal loo diyaargaroobo, in ciidanka taakuladiisii la xoojiyo, inuu noqdo maalinkaasi maalin ciidanka laysku garab taago inuu noqdo ayaanu ku baaqaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa qurba joogta maamulka SSC Khaatumo ixtifaalaadka iyo xafladaha ay dhigayaan inay noqdaan xaflado lagu garab istaago ciidanka SSC Khaatumo oo mudan isgarabtaag iyo mahadcelin mudan inay arrinkaa u sameeyaan. Waxaa muuqanaysay oo ayaamahan oo dhan muuqanaysay dhaqdhaqaaq ka soo cusboonaaday dadkii dadxunkii ahaa ee halkan laga eriyey, dhaqdhaqaaq ka soo cusboonaaday. Intaanan cid kale u gudbin, dad baa jira deris inala ah. Dadkaas maamulka SSC Khaatumo isimadooda dhaqanku nabadgelyay ugu baaqeen in badan, maamulka SSC-na nabadgelyu ugu baaqay. Waxaanu ugu celinaynaa cid dambe oo la odhanayo nabadgelyo loogu baaqayo ama la odhanayo dagaal ha gelina ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa shalay wixii dhacay inay tahay waxay wax ka baran karaan. Kooda dhinta in laga soo cararo, haadda looga cararo, kooda dhaawacmaana uu daryeel xumo u dhinto, kooda la qabtana aan dib laysu weydiin. 500 oo nin baanu gacanta ku haynaa.
Laba Cali isma weydiin. Waa ognahay hooyooyinka Hargeysa iyo Burco ka barooranaya ee dhashoodii iyo ubadkoodii iyo raggoodii halkan ku xidhan yihiin. Dani hadday idinku jirta dagaalkanna rag kale ka soo dabadira, haddaanay idinku jirinna digniin idin dul saaran weeye. Cid loo odhanaya dagaalkaa soo gelini ma jirto, balse baastoolad hadday xaggan u soo dhacdo, abshiruu bimaa kuntum tuucaduun. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka intaa raaca waxa weeye, Nuuxtaani baan maqlayay oo hadlaya. Bini aadamku hadalku inuu wax ugu qiimaysan yahay waa wanaagsan. Halkaasuu ka hadlay 23-kii isagoo maleeshiyaad hor jooga. Wuxuu yidhi seeftaada iyo taydu waa hadba waa tii raawis noqota. Bal intaadan wax kale noo sheegin, bal seeftaadii halkay ku dambaysay horta dadka uga warbixi. Wuxuu hadalka ku daray Oog iyo ilaa Tukaraq 26 sanaa loo soo socday oo maalinba in la soconayay. Muddadii aad Nuuxow lix iyo masaafadii aad 26-ka sano u soo socotay, xusid waxaa mudan inaad hal saac kaga baxday oo 26 sano intaad u soo socotay aad hal saac ku jartay. Nin baa laga sheegay, wuxuu yidhi haddii laydin dilo sawdinkaan diiri jirin maaha, maddo waa cabteen, sawdinkii dabacsanaa maaha, maxaa soo kordhay oo isbedelay? Miyaydan ahayn raggii shalay? Rag iyo dab waxa aad gacanta ku haysay annagaa gacanta ku hayna. Waxa maanta isbedelay bulshada aad khaldaysaan ee aragtidooda ku ciyaaraysaan ee cuquushooda aad caayaysaan waa idin weydiin doonaan baan u malaynaya. Intaa waxaa raaca hadalkii Muuse ee iclaaminta dagaalka ahaa. Muuse lama yaabanin, waa ognahayoo wuxuu dabkan soo geliyaa dadaan u malaynaya in lasoo kiraysto ayaa dabkan lasoo geliyaa. Dad maanta la qabto ama la dilo loo ooyo oo keliya, laakiin aan loo talin inta ay nool yihiin. Muuse lama yaabno oo waa ogna oo waa nin dhiig ku koray, laakiin waxaan la yaabanahay dadka dadkoodu sidaa raqiiska u yahay ee buushaha ah ee lagu soo shubaya cadaabaha lagu soo shubaya. Wuxuu yidhi nawaaxiga Hargeysa dagaal ugu nayaadayso, nimcadii Ilaahay markuu nooc walba u dhiibay atii nusqaan looga dhigay neebi diriireed. Maantana wixii nooli waa naafa iyo caydh, anigana fardi noogay waa naaxayaan guga. Haddii aad dagaal naawashaad na arki doontaa. Waxaan u malaynayaa shalay isimada halkaa is hortaagay oo ciidamadii celiyo joojiyo oo yidhi halkaa la dhaafi maayo. Waxaanu ballan ku qaadaynaa baastooladii hadday u soo dhacdo xagga yaga in Burco mooska celin doono, in buudhka layskula tuman doono, in nin waliba halkuu ahaan jiray ahaan doono. Ciidan dambe la joojinayaan jiraynin. Sidii wanaagsanayd aanu u dhaqannay baan jiraynoo dambe in loo dhaqmo, dambe in loo dhaqmo.